بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waa barnaamijkii aan uga hadlaynay islaamka iyo siyaasadda ama diinta iyo dowladnimada. Waxaan xalqadii lixaad ayaan maraynaa. Xalqadani waa xalqadii lixaad ee aan ku faahfaahinayno ama ku kala dhigdhigayno diinteenna sida ay dowladnimadka uga hadashay, sida ay u faahfaahisay. Waxaan kasoo hadalnay dadku sida ay dowlad ugu baahan yihiin, madaxweyne in la yeesho waajib inay tahay. Waxaan kasoo hadalnay qaabka loo doorto madaxweynaha oo ilaa afar shay, afar qaab uu islaamku sheegay. Waxaan kasoo hadalnay shuruudda uu leeyahay qofka muslimiinta la rabo madaxweyne inuu u noqdo iyo sida diinteennu ay uga dadaashay ummadda. Waxaan kasoo hadalnay madaxweynihii markaas kabacdi asagii shuruuddii haddii laga helo, asaguna xuquuquu leeyahay oo dadku inay xaqiisa siiyaan ay tahay. Ilaa 10 xaqaan soo sheegnay. Sidoo kale madaxweynaha waajibaadaa saaran. Casharkeennii hore waxaan kusoo dhammaynay xuquuqda uu madaxweynuhu leeyahay. Casharkeenna maanta waxaan ka hadli doonaa ama aan ka bilaabi doonaa waajibaadka saaran madaxweynaha. Waa maxay madaxweynaha dadka muslimiinta la raba inuu hogaamiyo waajibaadka saaran? Waa maxay? Waa maxay xaqa asaga lagu leeyahay ee markii dadkii ay xaqiisii siiyaan oo la adeeco oo la garab istaago oo la taageero? Waa maxay waajibaadka iyo mas-uuliyadda saaran? Waajibaadkan madaxweynaha saaran waa waajibaad aada iyo aada u fara badan, laakiin macnaheedu maahan asagu inuu xabad kasta qabto ee asagaa xataa dadka uu u magacaabayo asaga ayay dusha ka saaran tahay. Haddii uu intii uu qabo karana inuu qabto, intii kalena inuu dad oo ehel u ah oo alla ka baqaya uu u magacaabo. Xuquuqda madaxweynuhu markii uu xuquuqdiisii helo, waajibaadka saaran culummada qeyb ka mida waxay ku sheegaan ilaa 7, ilaa 10 waajib ayay sheegaan. 10kaas marka waa si guud ee mid kasta intaasoo qodob ayaa kasii hoos dhalanaya. Waajibka koobaad oo ummad madaxweynaha muslimkaa saaran, ummadii islaamkana la rabo inuu qabto, waxa weeye xifdu ddiin walxathu calaa tatbiiqih. Waa inuu horta kow dadka diinta u ilaaliyo, uuna ku booriyo dadka ku dhiirigeliyo ku dhaqanka shareecada. Wa nashru lcilmi asharciy wa tacdiimu ahlihi wa mukhaalatatuhum wa mushaawaratuhum, iyo inuu diinta islaamka faafiyo madaxweynihii oo shareecadii uu faafiyo, inuu dadkii ahlucilmiga ha qadariyo, inuu dadka ahlucilmiga la fariisto, inuu dadka ahlucilmiga la tashado, ee uusan noqon madaxweynuhu qof ka go-an diintii ee waxa weye aanba xiriir lalahayn. Maxaa yeelay qodob kasta iyo tilaabo kasta oo uu qaadayaahi diinta islaamkay ku salaysan tahay. Haddii uusan dadka ahlucilmiga xiriir lalahaynna, inuu dalkii muslimka ahaa qaladaad fara badan uu geliyo oo diinta kasoo horjeeda ayaa dhacaysa. Kow marka si guud iyo si gaarba inuu diinta islaamka, mas-uuliyadda koobaad oo saara madaxweynaha muslimka waxa weeye inuu diinta islaamka uu waardiyeyo. Waajibka labaad oo saaran waxa weeye madaxweynaha, madaxweynihii shuruuddii aan usoo xirnay iyo xuquuqdiis markaan kasoo hadalnay, waajibka labaad oo saaran waxa weeye xiraasatu lbilaad waddifaacu canha wa xifdu lamni adaakhiliy. Madaxweynuhu inuu wadanka waardiyeyo. Annagoo hadda markaan hadda ka hadlayno waa kutubtii fiqiga ahaa iyo masaaisha, waxaan haddaan sheeko aan iska sheekaynayna ma ahan iyo qodobo aan kasoo qaadanay miidiye. Waa kutubteena fiqhiga ah dhaxalka ku qoran oo noo dhex yaala ee kitaabaheena noogu qoran ayaan ka hadlaynaa. Taas weeye hadda qodobada akrinaynaa. Xiraasatulbilaad, inuu wadankii ilaaliyo, waardiyeeyo, inuu difaaco wadanka, hal tilaabo inaan lagu xadgudbin inuu yani ka shaqeeyo weeye. Iyo wa xifdu lamni adaakhiliy, inuu ammaanka gudaha sugo, yacni xiraasadii difaacii ciddii banaanka wadanka uga soo duuli lahayd inuu ka waardiyeeyo weeye. Gudihiina inuu amniga ah sugo oo wax allaala waxa nabadgelyada dadka u dhibaya oo dadka noloshooda ciideynaya, farxadooda la dagaalamaya, dhaqaalahooda la dagaalamaya, noloshooda wax u dhibaya, caafimaadkooda wax u dhibaya, jiritaankooda wax u dhibaya, diinkooda wax u dhibaya, cid kasta oo bulshada nolosheeda qeyb ka mida wax u dhibaysa inuu gacan bira ku qabto oo uu ka ilaaliyo wey. Waajibka saddexaad ee saaran madaxweynaha waxa weeye ee kutubteena noogu qoran annadaru fi lkhusuumaat wa tanfiidi alaxkaam, inuu dacwooyinkii iyo doodihii uu fiiriyo oo waxa weeye ciddii ishaysata uu kala saaro, axkaamtiina uu fuliyo. Marka macnaha waajibkan madaxweynuhu saaran yahay, laakiin cidda uu u wakiilanayo markaas qaadiyaalkii iyo garsoorayaashii asagaa magacaabaya, yacni waa asaga mas-uuliyad saaran ee laga raba inuu u dirsado. Haddii mathalan madaxweynuhu uusan kala gaarin, asagaa laga rabaa dadkii ehelka u ahaa inuu u magacaabo uuna ku waardiyeeyo. Oo dadka garsoorayaasha iyo qaadiyaalku waa meesha ugu daran oy ka quruntay garsoorku. Aanan muxaadarooyin gooniya oo dheer insha Allahu tacaala ku faahfaahi doonee. Waxa weeye asagaa mas-uuliyaddu saarantahay, dad alla ka baqaya inuu garsoorka u diro, dadaan laaluush ku shaqaynayn, dadaan musuq maasuqa ku shaqaynayn, dad alla ka baqaya. Meesha ugu daran ee hadda cadaaladdu ka luntay ee dhibaatada ugu ba-ani ka jirtaahi waxa weye waa qaadiyaalka maanta, garsoorayaasha wey, ama tuulo ha ahaato ama deegaan ha ahaato ama caasimad ha ahaato. Maxaa yeele waxaa arkaysa nin qaadiyahaa ee shalay lasoo magacaabay asagoo bagga iyo beerku isku dheganaayeen, ee maantay baryayar kabacdi caloosha inta barartay, shaatigii gelisyadiisu ay go-ay rabaan oo indhaha inuu kaaga dhacaan khatar tahay. Marka waxa weeye xaqii xaaraantii uu ka dhargayaa, markaasaa miskiinkii la dulminayaa, laaluushkii uu saa u kala socdaa. Dadkii see dowladba ku taageerayaan haddii dadkii dowladda taageeri lahaaba dulmi waxa ahayn aysan kala kulmayn, inay cadowgii taageeraan, dadkii dhiigga banaysanaya inay taageeraan, inay dowladdii nacaana meesha ka dhalanaysa. Marka waa in madaxweynuhu uu ku dadaalaa garsoorka oo uu daba joogaa, oo qof allaale qofkii ummadda laaluush iyo musuq maasuq iyo cadaalad darro kula dhaqma inuu gacan bira ku qabto waajibay ku tahay. Qodobka afraad ama waajibka afraad ee madaxweynaha saaran waxa weeye iqaamatu alcadli fi jamiici shu'uuni dowla, inuu cadaalad kula dhaqmo dowladda dhinac kasta ay tahay, ha ahaato shaqaalihii, ha ahaato wasaaradihii, ha ahaato xilal magacaabistii, ha ahaato mushaar bixintii, ha ahaato ciidankii, dhan kastaba waxaa la rabaa qofka madaxweynaha inuu cadaalad ku socdo. Cadaaladdu muhiimadda ay leedahay iyo sida ay tahayna muxaadarooyin gooniya oo mawduuceena la socda aan markeeda ugu tegi doonaa. Marka inuu cadaalad la yimaado ayaa waajiba. Cadaalad meeshii lagu xukumo jacayla ka dhasho. Qofkii raba, ninkii madaxa rabow, ama tuulo madax u noqo, ama degmo madax u noqo, ama dalka dhan madax u noqo, ama wasiir noqo, ama taliya noqo, ama maaragtay waxaa rabti no garsooro noqo, ama agaasimo noqo, qofkii raba taariikhdu inuu xusto, qofkii raba Ilaahay inuu jeclaado, qofkii raba dadku inay jeclaadaano, cadaalad ku dhaqan, cadaalad ku dhaqan. Laakiin ha isku dayin inaad maalmaha hore inta noolaatid oo ummadda dhiiggeeda ku naaxdid, haddana aa ororodidood ka heshid ummadda jacayl iyo taageero. Waajibka shanaad ee waxa weeye saaran qofka madaxweynaha ah waxa weeye tatbiiqu alxuduud asharciya, xuduudda shareecada inuu dhaqan geliyo oo uusan qofna uga jixin jixin. Waxa weeye qof kasta xaqa uu mudan yahay inuu siiyo weeye. Waa waajibka maaragtay shanaad ee saaran. Waajibka lixaad ee madaxweynaha saaran waxa weeye iqaamatu fardi ljihaad, yacni jihaadkii inuu fuliyo oo uu la dagaalamo cadowgii weeye. Waa meeshiisaana ku faahfaahi doonaa. Xaqa toddobaad ee saaran madaxweynaha, waajibka toddobaad ee madaxweynaha saaran waxa weeye cimaaratu lbilaad wa tashiilu subuli lcaysh wa nashru rakhaa. U fiirso bal diinta quruxdeeda u fiirso, qodob kastahay qodobka kale waa ka daran yahay. Markii la faahfaahiyo qodobadan midba midka kale waa ka daran yahay. Waxaad arkaysaa kutubteena fiqhigu sida ay u gogleen oo nolosha bini aadamka u daneeyeen. Kow, waa waajibkaani saddex qodob uu iskaga saaran yahay. Cimaaratulbilaad, wadankii inuu camiro madaxweynihi, inuu wadooyinkii dhiso oo warshadihii dhiso oo maaragtay dalkii dhiso oo meel allaale meeshii u baahan, meeshii ceelal u baahan ceelihii ka qodo, oo dhulkii beerihii iyo ka shaqeeyo, oo uu yacni wadanka khayraadkiisii soo saaro, ummaddu in ay noolaato inuu ka shaqeyo, wadanka horumarkiisa inuu ka shaqeeyo madaxweynaha waajib saaran. Iyo wa tashiilu subuli lcaysh, wadooyinkii nolosha inuu fududeeyo, yacni dadkii inuu maalgelin, shaqaalaysiin, sidii lagu noolaa lahaa, kii xataa wixiisa haystaahi inuu kii ganacsadaha ganacsigiisa si nabada u wato, kii xamaalihi xamaaligiisa si nabada u wato, Kii kale ammaan inuu helo, kii maaragtay shaqaalaha wixiisii oo shaqaalaha shaqaynayay inuu dhididkiisu intuu qoyan yahay mushaarkiisii helo, kii caawimaad u baahan in la caawiyo, dadkii masaakiinta ahaa ee dowladda xaqa ku lahaa. Ilaa shareecadeenu waxay jidaysay intaasoo wado oo dadka yani meesha dadka cayrta iyo ay ka siiyaan, annaga wax ka muhiimsana Ilahay u jiday oo zakadii. Zakada waxaa maanta sida loo bixiyahay wax ka soo baxaya ma jiraan, laakiin zakada markii aan ka sheekayno waxaa arki doontaan maalgelin inay tahay. Maxaa yeele hadda zakaatulfitri oo hal maalin la bixiyo, zakaatulfitri oo muslimiintu sanadkii hal maalin bixiyaan, ayaa waxaa lagu qadaray one day ama hal maalin muslimiinta kala bar inay qadaysiiso, muslimiinta kala bar inay qadaysiiso. Marka inta zakaatulfitri ay ku waajibaysa kaliya ay bixiyaan, muslimiinta dhan kala bar inay qadaynayaan ayaa lagu qadaray. Laakiin ka waran dadkii hantiilayaasha ahaa, markii zakadii sidii la rabay loo bixiyo, waxaa imaanaya sanadka soo socda intaasoo kun oo qof ee shalay cayr ahaa inta zaka la siiyo la maalgeliyo inay ayagu zaka bixiyaan, cayrtii inay yaraato ayaa imaanaysa. Marka waxa weeye zakada meesheedan ku faahfaahinayna, waana arki doonaa zakada markii sidii saxa dowladdu inta u qaada ay u bixiso in ay tahay maalgelinta ugu sarreysa ee bini aadam sameeyo. Waxa weye waa arki doonaa. Marka in uu yacni madaxweynuhu uu dadka noloshoodii sida u noolaa lahaayeen ka shaqeeyo, fududeeyo, oo maaragtay qof gaajoon uusan ku seexan. Laakiin haddii madaxweynihii uu intaasoo kun uu ku marsado, isku qurxiyo, intaasoo kun uu dharka loogu tolo, intaasoo kun uu kabaha ku baalashaysto, intaasoo kun uu meeshii uu istaagaba uga kaco, laakiin wasiir kasta hayn intoo kale uu sameeyo, waxa weye laakiin intaasoo hooyo aysa caawa waxba cunin, intaasoo caruur aysa caawa waxba cunin, intaasoo masaakiina ay maaragtay dayacan yihiin, daadka uu qaadayo, waxa weeye biyo nadiifa aysa haysan, dharay xirtaan aysa haysan, khatar weye. Meesheedaan mid kasta uga sheekay doonaa. Waxa weeye waa in madaxweynuhu nolosha uu ka shaqeeya. Waxa ugu horreeya, dadku hadday waxay cunaan helaan, ducadoodaaba u kacaysaba qofka madaxweynaha. Marka mawduucyadaas meeshooda uga sheekay doonaa. Alxaajaat alasaasiya, waxyaalaha asaasiga ah ee hadda dadkan reer galbeedka sheegtaan, waa arki doonaa sida Ilaahay subxaanahu watacaala uga hadlay. Bal afarta qodobo ugu waaweyn xataa hal ayada Ilahay uu ku sheegay ee nimankan UN-ka iyo intaasoo bage ay ku qoreen oo ay ka sheekaynayaan, Ilaahay hal aayadu xaajaadka ugu muhiimsan xataa uga sheekay. Allahu akbar. Marka waa u tegi doonaa, meesheeda ugu tegi doonaa. Marka madaxweyne maxaa laga rabaa? Inuu wadankii camiro, kow, wadadii dadka nolosha u fududeeyo, wa nashru rakhaa, barwaaqadii inuu faafiyo oo wadanka wax la cuno la helo, wax la cabo la helo, beerihii baxaan, nabad la helo, wadankii dhismo la hormaro, caafimaad la helo, waxa weye ganacsigii uu nabad helo, ganacsi saxa la helo. Cid allaale ciddii wadanka dhiiggeeda jaqaysa ee wax dhacay ka gadaysa, ama qalin ha ku dhacdo, ama qori ha ku dhacdo, ama maaragta siyaasa ha ku dhacdo, ama magac madaxeed ha ku dhacdo, ama magac qabqable ha ku dhacdo, ama magac wadaad ha ku dhacdo, cid allaale ciddii ummadda dhiiggeeda yacni jaqaysa in gacan biro looga qabto. Waajibka sideedaad ee madaxweynaha saaran waxa weeye jibaayat alamwaal calaa maa awjabahu sharcu min gayri cunf wa sarfuha fi lwujuuhi almashruucati wa cala almustaxiqiin min gayri sarafin walaa taqtiir. Waxa weeye inuu dadka xoolihii ka soo qaado, dadkii hantidu in laga qaado ay ahayd ee zakadii iyo wixii kaloo diintu jeedaysa in laga qaado, in laga soo qaado dadkii isagoon cunfi iyo xadgudub u isticmaalayn iyo xoog. Markaas hantidii lasoo qaadana uu ku bixiyo wadadii Alla uu jideeyey, wadooyinkii Alla uu jideeyey in lagu bixiyo iyo dadkii loogu talagalay. Laakiin haddii maantay hanti laga soo aruuriyo, oo hadda waxaan aragnaa dad masaakiina in canshuur laga soo aruurinayo oo xataa laga yaabo maanta waxa laga qaadayo inaysaba soo galaynba, haddana laga yaabo inuu jaabka nin inta iska gashado, ama nin uu iskaga qayilo, ama nin hotel uu iskaga dega, ama nin uu ku danaysto. Waxa weye khatarteeda leedahay hawshaas. Dhaqaalaha markaan ka hadlayno iyo ilaalinta hantida guud ayaan ka sheekayn doonaa. Marka waxaa la rabaa ciddii hanti in laga qaado ay ahayd in laga soo qaado ayadoon lagu xadgudbin, haddana dadkii mudnaa la siiyo ayadoon lagu ciriiriyin laguna cayaarin. Ayadoon lagu ciriiriyin laguna cayaarin aa la rabaa in la bixiyo. Waajibka sagaalaad ee madaxweynaha saaran waxa weeye an yuwalliya acmaala adawlati alumanaa annusaxaaa ahla alkhibra. U fiirso meeshan, madaxweynaha waajibka sagaalaadoo saaran waxa weeye howlaha dowladda inuu u magacaabo, u dhiibo dadka aaminka ah, kow, haddana naasixiinta ah ee Ilaahay ka baqayo, Yacni wixii dadka sidii la rabay iyo khayr miiristii iyo wanaaggii ku soconaya, haddana khibradda u leh. U fiirso inta qodob isdaba taalla, inta qodobo isdaba taalla. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii uu yiri ii dhib khasnaji iga dhiga, muxuu yidhi? Innii xafiidun caliim. Waxaan ahay anigu horta xafiid, nin aaminaha ah, Aamina ah kow. Haddana waxaan ahay qof aqoon u leh oo xilkaas uu qabanayo, shaqadaas dhaqaalaha aqoon u leh. Marka haddii qofkii uu aamin yahay, wixiina uu aqoon u leeyahay, horumaraa la gaaraya. Laakiin hadduusan aqoon u lahayn ee uusan waxba ogeyn ee uu aamin yahay, muxuu soo saari karaa? Warshad wasaaradda loo dhiibo waxba kama soo saari karo, waxba ma horumari karo. Haddii uu maaragtay uu aqoon u leeyahay laakiin uusan aamin lahaynna, hadda wixii ka soo baxasaa jeebka ku shubanaya. U fiirso. Marka maxaa shardiya madaxweynuhu? Waa u tegi doonaa qodobka faahfaahinta waa soo socotaa. Dowladda acmaasheeda iyo howlaheeda inuu u magacaabo dad Aamina, haddana ummadda u naxariisanaya, naasixiina, khayr kula talinaya, asaga iyo ummadda aan iska hor keenayn, mar kastaba khayrka iyo wanaagga ka shaqeeya, haddana ahlu khibra ah. Oo waxaa la rabaa in uu dadka loo magacaabayo xilka ummadda shaqada loogu dhiibaya inay ahlul khibra yihiin. Fiirso kutubtii fiqiga saas ku qoran, ahlal khibra inay yihiin. Inii xafiidun caliim markuu nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam uu leeyahay, macnaheedu ma ahan inuu hadda ku barbaranayo. Waa u tegi doonaa qofka xilka loo magacaabanayo in oo qasab ay tahay in la tababaro. Laakiin hadda haddaad iska soo qabatid kii saaxiibkaaba inta soo qabatid aad tiraa meeshaan fadhiiso, inta uu khibradda qaadanayo ayaaba waqtiga dhammaanayaaba. Maalinka nin kasta uu keena midka cusub uu saaxiib la yahay, ummadiiba hormari mayso. Waa dad Aamina in la helaa. Maanta dhibaatada jirta ka waran haddii ninaa la keenayaa, baryo yaru meesha ka shaqaynaya, intuus waxba soo saarin xilka ka dhamaaday, xoogaa yaru isku duway, USB giisu ku shubanaya, waaba la tegaya, kii kala imanaya zero ka soo bilaabanaya. Weligeed zeraan joogayna, marka weligeed eberaan joogayna. Waa in oo qofkii inta lala xisaabtamo, qofkii shaqo loo dhiibo, shaqadan loo dhiibay mushahar ku qaataa wasiirku. Ha, waa nin kiraysan, wasiirku waa kiraysan yahy, ummadda u kiraysan yahy. Waa in uu shaqada maalinka uu ka tegayo ayadoo sideediiya bilow ilaa dhammaad wuxuu soo qabta waa inuu wareejiya, because inuu hawshan qabta lacag uu ku qaatay. Haddii uu hal shay qalda ama uu la tagana, waa inuu galaa ciqaab iyo maxkamad uu maraa. Laakiin haddaan la kala baqayno, nin kasta xoogaagiisa inta ka jaabjaabto sidii inuu hooyadiis ka dhaxal iskala tago, dulmi ka bixi mayno. Ha, dulmi kama baxayno. Waajibka 10aad ee shareecadeenu saartay madaxweynaha waxa weeye an yahtama binafsih bisiyaasati alummati wa masaalixiha, wa an yuraaqiba umuura adawlati wayatasafaxa axwaala alqaa'imiina calayha. Waa in madaxweynuhu uu asagu la baashiraa oo uu dabagalaa yacni hawsha siyaasadda dowladda, waa inuu istaagaa iyo danaha ummadda. Ha, danaha ummadda iyo siyaasadeeda iyo maamulkeeda waa in isagu istaagaa. Ee hadduu dadka iskaga dhiibo ee uusan war ka hayn waxa dhacaya, maxaa imaanaya? Khatara imaanaysa. Waa in madaxweynuhu uu xafiis kasta tagaa, waxa weye wasiiradii la socdaa, taliyaashii ciidanka la socdaa, agaasimayaashii la socdaa, deegaankii, golayaashii degmada la socdaa, qayb kasta inuu la socdo wey, shaqaalihii la socdaa, kormeera, uu la socdaa waxa sida u dhacayaan oo u baara meesha wax marayaan. Qofkii horumar sameeyena waa alxamdulilah, abaalmaru leey. Qofkii aan waxba qabanna de meesha inuu fadhiyo ma ahan, inuu meesha ummadda kursiga ka fadhiyo ma ahan. Marka madaxweynaha waajib ay ku tahay inuu madaxweynaha islaamku dooranayo, kutubta waxay leeyihiin waa in uu asagu la socdaa dadka shaqada haya. Ha, inuu inta iskaga dhiibo yiraha tawakal calallahi maahan. Waa arki doonaa asxaabtii iyo dadkii madaxda ahaa sida ay hawshaas u gelayeen. Waayahay, asaga marka madaxweynaha waajibaadkaasaa saaran. Sidoo kale madaxweynaha haddaan 10kaas waajib hadda ku soo koobayna, laakiin weli hawshu waa socotaa. Madaxweynaha asaga wixii qaladahoo ka dhaca, mu'aakhadatu limaami bitasarufaatih, asaga wixii qaladahoo ka dhaca waa loo qabanaya. Hadduu wax dilo, hadduu wax bi'iyo, hadduu hanti dhaco, wixii kama ana kama ooda lagu qaadaya, wixii ulakacana ulakiciisa uga qaadaya. Madaxweynaha shuruuddiisaan soo sheegnay, xaqa uu leeyahan soo sheegnay, waajibaadka saaranaan soo sheegnay. Wixii intaas ka soo hara ummaddu la mid yahay. Wixii uu geysto oo dhibaato ah waa loo qabsanaya. Ha, wixii wanaaguhu sameeyana isaga alla agtiisa ka helaya. Marka taasna waa sidaas. Qodobka muhimka on gelayna hadda waxa weye, aad u muhiimka on gelayna hadda, tacyiinu alcummaali wa fasluhum. Shaqaalaha dadka ah xilka marka loo dhiibayo, Iyo haddii la rabo xilka in laga qaado intaba qodobkaasaan ka hadlayna, xil u dhiibista iyo xilka qaadista labadaba. Madaxweynihii waxaa waajib ku ah markii uu hadda marba nidaamku meesha uu ka jiro, yacni madaxweynaha qaybaa saaran inuu maaragtay dadka magacaabo, qaybaa saaran inuu magacaabo, wasiiradiina qaybay sii magacaabayaan. Qof kastaahi markaan hadda ka hadlayno shaqaale oo la magacaabo, qof kasta qaybtii uu magacaabayo uu madaxweyne ka yahay, qaybtaasaa la rabaa shuruuddan soo socota inuu maro. Haddii madaxweynuhu dad uu magacaabayo, dadka soo socda waa inay yihiin. Haddii wasiirku dad uu magacaabayo, dadka soo socda waa inay yihiin. Haddii taliyihii uu dad magacaabayo, dadka soo socda waa inay yihiin. Haddii guddoomiyihii degmada uu dad magacaabayo, dadka waa in qof kastaba waxaan soo socdaa cid kasta ayay u yaalaan. Marka madaxweynihii suuragal ma ahan in uu arrimaha dhan asagu u istaago, waa la ogyahay taas. Marka diinteennu waxay leedahay u magacaabo dad, markastoo baahidu badato, waa markastoo uu u baahan yahay shaqaalo fara badan, wasiir uu u baahan yahay, la taliyaal uu u baahan yahay, guddoomiyaal uu u baahan yahay. Laakiin arrintaasi shuruud adagay leedahay. Waxaana tusinaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu asxaabtii u magacaabaya Maka oo kale, waa kii u magacaabay asxaabigii la dhihi jiray Cataab binu Usayd. Wuxuu kaloo u magacaabay Daaif Cuthmaan binu Abilcaas. Wuxuu Sayid Cali iyo Mucaad iyo Abu Muusa Alashcari waa kii Yaman u diray. Markuu ciidamada ilaalada diraya dad ayuu madax uga magaca dhigayay. Marka madaxweynaha howlaha inuu dad u magacaabo xaq u leeyahy. Tusaale, hal tusaalaan soo qaadanaynaa. Maka nabigu wuxuu u magacaabay calayhi salaatu wasalaam asxaabigii la dhihi jiray Cataab. Asxaabigaasi wuxuu ka sheekeynayaa maalin maalmaha ka mid a ayuu wuxuu ka sheekeynayaa xilkii nabigu calayhi salaatu wasalaam Maka ugu dhiibay. U fiirso, waa tusaale aan rabna inaan ku cibro qaadano. Asxaabigaasi waa dhaarta, wuxuu yidhi: "Wallaahi maa asabtu fii camalii haada aladii wallaanii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ilaa thawbayni mucaqadayni fakasawtuhumaa kaysaana mawlaaya." U fiirso, Ilaah baan ku dhaartayuu yidhi, shaqadan nabigu ii dhiibay calayhi salaatu wasalaam kama aanan helin markii laga reebo laba maro oo uu ayagiina sii bixiye, laba maro aan ka helo le. Fiirso, Allahu akbar. Ninkaasi ma ka faa'iidaystay shaqadii nabigu u dhiibay magaaladii Mako loo magacaabay oo Makatulmukaramo ee meeshii xujaajtii ummaddu isku imaanaysad ahayd? Ma ka faa'iidaysto? Waxa weye, miyuu jaabka ka buuxsaday? Maya. Wuxuu leeyahay laba maraan ka hela, ha laba maro aan ka hela maanta. Marka tusaale qofka xil loo magacaabayo meesheedana waa ku imaan doonaa. Haddii uu yiraahdo alla ilaha anigu aan dhargo oo jeebka buuxsado oo caloosha buuxsado oo caruurtayda wax uga tago oo tolkayga wax uga tago, ma dulmi kama baxayno, asaguna ma qaboobayo, aakhiriya adduunba habaaraa ku dhacaya. Marka waa in oo marka madaxweynuhu waa inuu dad noocaasa ee asxaabigaas hadda saasuu leeyahay, laakiin asxaabtii ma gaarayno, annaguna ma ihin saxaabadii, asaguna macnaha dad noocaasa ma helayna, laakiin waa inuu ku dadaalaa inuu dad Ilaahay ka baqayo magacaabo. Ayaguna dadka la magacaabana ayaga inay mas-uuliyadda saaran tahay ha ogaadeenoo maalinka qiyaamo cidda la weydiinayo su-aasha ayaga inay tahay. Haddaba sifaadka iyo tilmaamaha ay leeyihiin shaqaaluhu waa maxay? Ha, shaqaaluhu horta si guud shuruuddii madaxweynahoo kale qeyb badan oo ka mid ahay leeyihiin inay dad Ilaahay ka cabsanay yihiin. Marka waxaa kutubteena ku qoran fiqhiga ah: yajibu cala alimaami an yuwalliya ahla addiyaana waalcifati waalcaqli waalasaalati waalsidqi waalamaanati waalxasmi waalkifaaya. U fiirso inta qodob isdaba taalla. Madaxweynaha waxaa waajib ku ah in uu magacaabo oo xilka ummadda ugu dhiibo, ama wasiirku dadka uu xaq u leeyahy inuu magacaabo, ama maaragtay taliyuhu dadka uu magacaabayo, ama guddoomiyuhu dadka, qof kastahay dadka uu magacaabayo, waa inay yihiin dad ahludiin ah, diinka ugu horeeya, qof Ilaahay ka baqaya, salaadiisa tukanaya, dhowrsan waa inuu yahay. Haddii maanta taariku salaad wax nol kugu dhiibo, daroogeysta wax nol kugu dhiibo, hadda Ilaahay xiriirkiisuu gooyaba. Marka waxaa u fududaanaya inuu laaluush qaato, waxaa u fududaanaya inuu cidduu rabo dhaco, waxaa u fududaanaya inuu macsidii faafiyo, Inuu xumi faayo waa qofku waa inuu yahay qof ahludiin oo Alla ka baqaya, salaadiisa tukada, Ilaahay ka baqaya. Ha cidna ma dhihin sheekh, laakiin qof Ilaahay ka baqayo ahludiina waa inuu yahay qofku. Ya hadduuse qofku xiriir Ilaahay lalahayn ee xiriirkiisa asaga iyo Ilaahay ay xun yihiin, mid bini aadamna hagaajin mahayo. Yani annagu marka waddankeena muslimiintan ka hadlaynaa, gaaladu ayagu nidaam kale degsadeen oo isku kala celinayaan oo aysan iskaga jixinjixayn, laakiin qofka muuminka waa inuu horta Ilaahay cabsidiisu celisaa. Haddii cabsida Ilaahay celi weysana, waa soo marnay muxaadaro dhanaan qaybdha uga soo faafayna in gacan bira lagu qabto. Marka horeba inuu qof Ilaahay ka baqaya inuu u dhiibo madaxweyne, qof kastaahi xilka uu magacaabo. Kow, ahlu cifo, dad dhowrsan oo macaasidii ka dhowrsan oo xaaraan cunidii ka dhowrsan oo laaluushkii ka dhowrsan oo dhacii ka dhowrsan oo khayaanadii ka dhowrsan, ee mid boorsada soo banaystay si uu wax ugu shubto maya. Ahlu caqli ah, qof caqligiisa iyo maskaxdiisu fiyow yihiin, qof oo wanaagsan, qof oo runlow ah, qof oo ammaano leh, qof oo maaragtay kifaaya iyo yani ku filan. Waxaan kifaaya maxaa looga jeeda? U fiirsa kifaayada, qof ku filan hawshaana niri. Kifaayada waxaa looga jeedaa takunu lkifaayatu bixasabi dabiicati alcamal. Kifaayada la sheegaya qof ku filan hawshan markaan leenahay, shaqada ayay ku xirantaha. Ma ahan inuu yahay qof oo waxbartay oo aqoon badan oo maskax badan looma jeedo oo xoog leh. Kifaayadu waxay ku xiran tahay qofkan shaqada aa u dhiibaysid, shaqada aa u dhiibaysid hadduu caafimaad tahay inuu caafimaadkii yaqaano, oo haddii ay ganacsi tahay dhaqaalihii uu yaqaano, oo haddii ay qaybtii maaragtay diinta tahay qof diintii yaqaana, oo hadday tahay qof ciidankii yaqaana, oo qof hadday yani maamul ay tahay maamulkii yaqaana. Qofka waa inaa u dhiibtaa wax uu yaqaano. Maxaa yeelay xusnu tadbiir, maamulka wanaagsanba waxaa ka midaba wadcu rajuli lmunaasib fi lmakaani lmunaasib, yacni qofka oo munaasabka ah inaad u dhiibtid meesha munaasabka u ah. Yacni qof kasta wuxu uu ku fiican yahay inaad u dhiibtid, qof kasta wuxu uu ku fiican yahay inaad u dhiibtid. Laakiin haddii aad dhakhtarkii u dhiibtid arrimihii militariga, ama aad ninkii askariga aha militariga ahaa aad u dhiibtid oo aan wax kala baran wasaaraddii diinta iyo awqaafta, ama yani ninba hawl uusan shaqo ku lahayn haddaa u dhiibtid, maxaa dhacaya? Maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya sidaana dhacaysa in oo aan waxbaba hore u kala socon ayaa dhacaya. Marka kifaaya loo baahan yahay, qofka aa wax u dhiibaysid waa in waxaas qof ku filan uu yahay. Kifaayaduna camalkaasay ku xiranta. Qofba shaqadii uu bartay, qofba jaamacadu ka soo baxay, waxbuu takhasus u leeyahay. Horumar haddii la rabo marka qof kasta waa in loo dhiibaa shaqada uu yaqaano. Qof kasta shaqada uu yaqaano in loo dhiibaa, isagoo shuruuddii kale laga fiirinayo, alla kacabsigii iyo ammaanadii iyo diinkii iyo dhowrsanaantii akhlaaqdii laga fiirinayo. Sidaa darteeda qofka wax magacaabaya, xilku raba ha haya, dadka asaga ka hooseeya magacaabaya, waxaa waajiba an yakhtaara alamthala falamthal. Qofba qofku ka fiican yahay waa inuu doortaa, oo qof khibrad leh oo aqoon leh oo waxa loo diraya takhasus u leh waa inuu magacaaba ama khibrad uga soo shaqeeyo. Markaas ayaa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man istacmala rajula min cisaaba wa fii tilka alcisaabati man huwa ardaa lilahi minhu faqad khaana Allaha wa khaana rasuulah wa khaana almu'miniin. Qofkii qof yacni jamaaco ka mid ah u magacaaba dad, ha jamaacadii qof ka mida qofkii u magacaaba, yani qof jamaaco ka midhu magacaabo, jamaacadaasna ay ku jiraan qof Ilaahay yani Ilaahay uu ka jecel yahay, yani kaga habboon oo aqoon u leh waxaas, haddii ay ku jiraan, qofkaasi wuxuu khayaanay Ilaahay, wuxuu khayaanay rasuulka Ilaahay, wuxuu khayaanay muminiintii. Yacni qofaad xil u dhiibtay, xilkaasna qof dad uga habboon oo uga aqoon badan oo uga takhasus badanaa jira, asagu maba yaqaanaba, khibrad gooniyana uma leh. Ilaahay aad khayaantay oo rasuulkiisaad khayaantay oo ummaddii Ilaahay aad khayaantay. U fiirso, marka wasiiraad magacowday ama yacni taliyaad magacowday ama qof caafimaadkaa magacowday, yani noocay rabta ha noqoto, qof ka habboon ayaana jira, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo ummaddaba waa khayaantay. Markaas Sayid Cumar bin Khataab wuxuu leeyahay: man istacmala rajula limawadatin aw qaraabatin laa yastacmilhu ila lidalika faqad khaana Allaha warasuulahu walmuminiin. Qofkii qof magacaaba jacayl uu qabuu magacaaba ama qaraaba a ka dhexaysa, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo ummaddu khayaan. U fiirso, ka waran marka maanta Dadka maanta ka waran ku magacaabaya dadkii qaraabanimad iyo tol iyo maaragtay qaraabakiil iyo waxaasoo dhan ku magacaabaya, ka waran. Waqtigaa naga dhamaado, muxaadaradeena dambe ayaan kusii faahfaahinayna insha Allahu tacaala. Mawduucan waa mawduuc aad iyo aad u muhiima, kowna ma joogo insha Allahu tacala. Intaasaan mawduucana kusoo koobaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.